Caways wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Fanka Hindiya iyo falanqeyntiisa. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge oo u dabaaldegaya sanad guuridiisii 25aad ee kasoo wareegatay xilligii tiyaatarada la saaray. Haddaba filimkan macluumaadkiisa ayaan ku falanqeyn doonaa caawa ama kusoo qaadanaynaa guud ahaan barnaamijkeenii Fanka Hindiya. DDLJ ama Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa wada jilayaan Shah Rukh Khan, Kajol, Amrish Puri iyo jilayaal badan sida Anupam Kher ama Awbaska ama Lacagii Lacag sida u wada taqaanaanba. Filimkan waa mid ka mid ah filimadii Hindiya kuwa loogu jecel yahay. Haddaba xaqiiqooyinkiisii ama xaqiiqooyin u gaar ah wax badan ayaa laga qoray. Qaar ka mid ah ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Inta ugu muhiimsan ayaan qaar ka mid ah kasoo qaadanaynaa. Xaqiiqada koowaad ee laga diiwaangeliyey waxaa weeye filimkan wuxuu haystaa iskoor ah filimkii waqtiga ugu dheeraa ee tiyaatarada dalka Hindiya saarnaa ayuu noqday. Dhowr iyo 20 sano ayuu tiyaatarada Hindiya saarnaa filimkani, oo aad iyo aad ayaa loo jeclaa. Mar walbana waa lagu soo celcelin jiray, inta laga dejiyey ayaa lagu soo celinaya tiyaatarada. Sida awgeed wuxuu haystaa iskoor ah filimka waqtiga ugu dheeraa ee tiyaatarada Hindiya saarnaa. Xaqiiqada labaad waxay tahay filimkan waa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Marka laga hadlayo filimada Bollywoodka kaliya aan ka hadlaynaa, kama hadlayna filimada koonfur ee waxaan ka hadlaynaa filimada Bollywoodka ee af Hindiga lagu daawaday. Waa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay guud ahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Kaliya waxaa ka lacag badan filimka Hum Aapke Hain Koon la dhahaa ee la daawaday sanadkii 1994-tii, waxaana jileen Salman Khan iyo Madhuri Dixit. Filimka labaad ee ka lacag badan DDLJ wuxuu yahay filimka Gadar Ek Prem Katha lagu magacaabo ee Sunny Deol bilowgii qarnigan Hindiga ku qabsaday. Filimkaasna 2001-dii ayaa la daawaday. Labadaas filim kaliya ayaa ka horeeyaan DDLJ, wuxuuna noqonayaa filimka saddexaad. Iskoor weyn ayaana u yeelo dhanka lacagaha. Xaqiiqada saddexaad waxay tahay filimkan doorka Raj ee Shah Rukh Khan jilay markii hore waxaa lala rabay inuu sameeyo jilaaga reer Hollywoodka ee superstarka lagu magacaabo Tom Cruise. Reer Hollywood jilaagooda caanka ee Tom Cruise ayaa sameyn lahay, laakiinse waxaana weliba Tom Cruise watay inuu sameeyana rabay agaasimaha filimkan, director Aditya Chopra ayaa watay, laakiin aabihiisii Yash Chopra ayaa ka diiday, wuxuuna dhahay nin ajnabi ah aniga shirkadeyda filim uma maalgelinayso, sida awgeedii atoore Hindi ah darbo filimkan ha kuu sameeyo. Sida awgeedii waxay isku afgarteen aabba iyo wiilkiisii inay filimkan u dhiibaan jilaaga caanka Saif Cali Khan. Saif Cali Khan wuu iska diiday inuu filimkan sameeyo. Haddaba xaqiiqada saddexaad ee filimkan laga diiwaangeliyey waxay tahay, ama xaqiiqada afraad aan dhahnay, agaasime Aditya Chopra sheekada filimkan wuxuu ku qoray muddo hal bil ah ayuu ku qoray. Xaqiiqada shanaad waxay tahay Shah Rukh Khan markii loo bandhigay filimkan faktii hore wuu iska diiday. Wuxuu dhahay aniga jecel ma sameyn karo, filimada dagaalka ayaan xiiseeyaa. Shah Rukh Khanna xilligaasi filimada dagaalka iyo weji argagax ah ayuu sameyn jiray, waxaana loogu magac dari jiray gabdha dilay, sida filimada Baazigar, Dar iyo filimada Ram Jaane. Filimada noocaas ee dagaalka iyo weji argagaxa, weji laadarnimo ayuu jeclay. Filimo jecel jecel lama tusi jirin. Markaa wuu diiday, laakiin agaasime Aditya Chopra ayaa ku qasbay inuu filimkan Shah Rukh Khan sameeyo. Markuu sameeyeyna wacdarihii adduunka markhaatiga ka wada ahayn ayuu Shah Rukh Khan dhigay ilaa uu mega star ka noqdo, ilaa uu ka noqday jilaagii ugu fiicnaa taariikhda fanka Hindiya kuwa filimada jaceylka sameeyaan. Inta filim jeceyl jisho kii ugu fiicnaa ayuu Shah Rukh Khan noqday. Haddaba xaqiiqada shanaad waxay tahay Shah Rukh Khan iyo Kajol filimkan waxay ku qaateen abaalmarinada qaaliga ah ee Filmfare bixiso, qeybaha atooraha ugu wanaagsan iyo atirishada ugu wanaagsan ee sanadkii 1995-tii. Atooraha iyo atirishada ugu fiican ayay noqdeen. Abaalmarinta best actor iyo best actress ayaa la kala siiyey. Filimkan ayayna ku wada qaateen. Waa xaqiiqa rasmi ah oo la diiwaangeliyey. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa in filimkan laga ciiriyey maclimadii daansiga Saroj Khan lagu magacaabo ee muslimada ahayd, taasoo dhowaan geeriyootay. Filimkan waxay sameyn lahayd ama maclimad ka noqon lahayd, ciyaarahana dadka bari lahayd heeska Ruk Ja oo Dil Deewana lagu magacaabo ee Shah Rukh Khan iyo Kajol meesha baarka ah ku wada heesayaan. Laakiin waxaa is afgarawa dhex maray.
Agaasime Aditya Chopra iyo Saroj Khan. Aditya Chopra qaabkii uu heeska u rabay in loo duubo iyo Saroj Khan qaabkii ay filimka u maamuleysay ama heeskaasi u maamuleysay, Shah Rukh Khan iyo Kajalna u tusaysay qaabkii u ciyaarayeen ayaa iswaafaqi weysay. Sida awgeedii Aditya Chopra wuxuu ku qasbanaaday inuu Saroj Khan meesha ka saaro, wuxuuna bedelkeedii ku bedelay gabadha maclimada iyadana looga haray daansiga inay dadka bartay, loogu magacaabo Farxa Khan. Farxa Khan ayaa heeskaasi samaysay, wacdaro weyn ayayna dhigtay. Xaqiiqada toddobaad ee filimkan laga diiwaangeliyey waxaa weeye: magaca filimkan waxaa hindistay ama keentay haweeneyda lagu magacaabo Kiran Kher, waana atariisho caan ah, siyaasadana ku biirtay, waana xaaska Anupam Kher, jilaaga caanka Anupam Kher lagu magacaabo, shactiroolaha ah, waxaad u taqaaniin Awbaska ama Lacagii Lacag. Xaaskiisii ayaa magaca Dilwale Dulhania Le Jayenge soo aliftay. Haddaba magacan wuxuu qeyb libaax leh ka qaatay guushii filimkan uu gaaray isadoo caan u noqday. Xaqiiqada sideedaad waxay tahay, filimkan waa filim ka mid ah filimada loogu jecelyahay dalka Hindiya. Wuxuu soo galayaa 10-ka filim ugu fiican taariikh ahaan fanka Hindiya guud ahaan iyo 100-ka sano jiray. Weliba kaalin fiican ayuu kasoo galayaa filimkani. Filimkan waa filimka loogu jecel yahay daafaha caalamka guud ahaan filimada Hindiya ay sameeyeen oo dhan, waxaana kusoo xiga filimka Sholay ee 1975-tii la daawaday. Marka Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Sholay hal qaanad ayay ku wada jiraan, waana labada filim ugu caansan, waa labada filim qeyb libaaxle ka qaateen fanka Hindiya in daafaha caalamka laga barto. Kaalin wacan ayay kaga jiraan marka laga hadlayo filimada caannimadooda iyo maqaamkooda ayaa la sheegayaa. Labadaas filim ee kale ah DDLJ iyo Sholay waa dunida kuwa loogu jecel yahay. Reer Hollywood labadaas filim aad iyo aad ay u jecel yihiin, weliba mudnaanta koowaad waxay siiyaan filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge ee Shah Rukh Khan iyo Kajol hogaamiye ka yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, aad iyo aad ay u fara badan yihiin xaqiiqooyinka filimkan laga diiwaangeliyey, laakiin inta kuma soo koobi karno muuqaalkana inaan daqiiqadiisa dheereyno ma rabno. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Filimkan waxaa la daawaday ama tiyaatarada la saaray 20-kii Oktoobar sanadkii 1995-tii, wuxuuna darajo ahaan noqday all time blockbuster, waana darajada ugu sareysa ay filim gaaro ganacsi ahaan marka box office-ka laga hadlayo. Filimkan rikooro badan ayaa u diiwaan gashan, intana laguma soo koobi karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka Hindiya oona caawa kusoo qaadanay filimka DDLJ. Habeen walba xilligan oo kaleeta kala soco kanaalkeena Filimside Media barnaamijka fanka Hindiya oo qodobo xiise leh aan kusoo qaadan doono taariikhaha jaliyaasha, wararka update-ka ah iyo weliba barnaamijka xiise leh. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.